Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mar aan wax ka weydiinay waryahayaga nooga soo warramay magaaladaasi Beledweyne, Cismaan, waxaad nooga warantaa sida ay wax u dhaceen iyo qaraxaasi khasaaraha uu geystay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Naciima. Qaraxan ayaa maanta waxa uu ka dhacay kontaroolka hore ee garoonka Ugaas Khaliif Airport, halka ay ciidamada dalka Jabuuti ay ku baaraan shacabka marka ay doonayaan inay garoonka ay galaan iyo gaadiidkaba. Qaraxan ayaa wuxuu dhacay xilli baaritaan uu ku soconayay ee qalabka ama alaabaha dadku ay wataan. Qaraxan ayaa waxa dhaawac ka soo gaaray, Naciima, ilaa saddex qof oo rayid ah oo ah dhalinyarada ayaga ka shaqeeya ee shirkadaha diyaaradaha.
Aad baad u mahadsantahay, Cismaan. Ma jirtaa qaraxaasi cid sheegatay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Naciima. Way jireen howlgallo ay ciidamada halkaa ka sameeyeen. Ciidamada booliska ayaa waxay bilaabeen inay qabtaan dhammaan dadkii garoonka ay goobta ku sugnaa, waxaana la geeyey saldhigga booliska magaalada Beledweyne oo su-aalo lagu weydiinayay. Haa Naciimo, way jirtaa oo saameyn ballaaran ayuu qaraxan wuxuu ku yeeshay gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa foojignaan weyn muujinayay, iyadoo ay ciidamadu ay fara badan lagu arkayay garoonka, aan idhaahde, wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, kuwa oo isugu jiray ciidamada booliiska ee nabad sugidda iyo kuwa militarigaba, ayna buuxdhaafiyeen dhammaanba wadooyinka si ay uga hortagaan haddii ay qaraxyo kale ay dhacayaan. Wax war ah kama uusan soo bixin dhanka ay ciidamada AMISOM. Dhowr jeer ayaa isku dayna la xiriiro si aan waxba lagu weydiiyey qaraxaasi ciddii wax ku noqotay. Adigaa mudan, Naciim.